Wasaareyaasha oo xukuumadihii dalka isaga dambeeyay oo dhan la arkayo in ra-iisul wasaare la bedelayo, waqti badanna waa uu ku dhumaa iyo qarash badan. Waayo aragnimadaadii hore, adigu saddex ra-iisul wasaare ayaa dowladaadii soo martay, 40 sane hadda lagu doortay. Maxaad ka bedeleysaa arintaasi oo aad ka kororsatay isbedelada ra-iisul wasaaraha ee dowladaadii hore?
Horta problemkeena ma aha madaxweynaha meesha yimid iyo ra-iisul wasaaraha isqabsanaya maaha. Problemkeena waa problem structural ah, constitutionkeena, hybrid systemka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha powerka uu qaybsan yahay waa noo shaqeyn laaya. 1960-kii laga soo bilaabay ilaa maanta mar uu shaqeeye ma jirin. Ama laba ra-iisul wasaare hala bedelo ama saddex ra-iisul wasaare hala bedele, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inta isla bilaabo isla dhameeye taariikhdu ma ayan dhicin. Marka issuega madaxweynaha iyo maaha, constitutionka waa wax dib u eegis u baahan. Inaan parliamentarian noqono, inaan presidential noqono waa la yaqaana, laakiin nidaamkan hybridka fiiri, nimaa la doortay. Aniga hadda habeen horaa la i doortay, muddo dheer doorasho soo socotay, wakiiladii dadka Soomaaliya sukaanayaa la doortay. Hadda ra-iisul wasaaraan magacaabaya. Caawa nimaan la garanayn oo gurigiis iska joogo oo isagu lafsadiisa aan ogeyn inuu ra-iisul wasaare noqonayo in kale ayaa beri subaxii laga yaabaa inaan ra-iisul wasaare ama usbuuca dambe ama bisha dambe aan ra-iisul wasaare u magacaabo. Ninkii markaas uu yimaado iyo ninkii la doortay qoorta isu gelayaan. Xafiiska madaxweynaha la doortay ee dalka howl ka bilaabato oo weyn ma jirto. Magacaabista ra-iisul wasaaraha keliya xafiiska ka bilaabato, inta kale xafiiskay kusoo dhammaadaan. Dadka Soomaaliyeedna madaxweynehay dayayaan, mas-uuliyaddana asigay saarayaan. Marka arrimahaas waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed in lagala hadlo, lagana doodo, la furo oo la hagaajiyo.